Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doonno ama uga hadli doonno deegaanka Oromada jabhadda ka dhaqdhaqaaqda ee lagu magacaabo Ola, oo la sheegay in ay dagaallo culus la gashay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia, islamarkaasina deegaamo horleh ay gacanta ku dhigeen. Dagaallo horleh ayaa ka curtay dhankaas iyo deegaankaasi Oromada. Xogihii ugu dambeeyey ayaanan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dad Soomaaliyeed oo iyagana mar kale lagu afduubtay deegaanka Oromada, iyadoo shalayna aynu soo tabinay in deegaanka Canfarta dad Soomaaliyeed lagu afduubtay. Wararka iyo kuwii wararkii ugu dambeeyey aan idhaahdee ayaynu qodobkani ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo arrimahan soo fiirfiiriyey, islamarkaasina aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow. Jabhaddii Oromada ee Ola markii dagaalkii waqooyigu uu yardamay unba ayar soo laba kaclaysa.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu dambeeyey?
Gulada wuu ammaasan tahay, daawadaashan aan salaamaynaa. Ola muddooyinka u dambeeyay waxaa moodaa marka la fiiriyo howlgallada ay waday iyo dagaalada dowladda ay la gashay, sida iyagu ay sheeganayaan baraha bulshada ama meelaha ay ku leeyihiin baraha bulshada ay ku baahiyaan, in ay aada u dardargeliyeen howlgallada iyo dagaalada ay dowladda kula jiraan. Mar walbana guulo isdabajoogaha iyo dhul badan oo baaxadle oo ay qabsadeen ayay sheegtaan. Dowladdu inta badan kama hadasho, inkastoo ay jiraan howlgallo ay ciidamada dowladdu ka fuliyaan gudaha deegaanka Oromia oo lagu baacsanayo islamarkaana lagula dagaalamayo Ola. Haddana inta badan dowladdu dhul ay ka qabsatay iyo dad ay ka qabatay oo maxaabiisa iyo maaragtay dil ay iyaga u geysay ama ciidan iyaga Ola ay ka laysay ma soo bandhigto. Haddii aan fiirino bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii TPLF ay soo rogaal celisay bishii Juun ee sanadkii hore, waxaa jira Ola in ay aad waxa weeye warbaahinta xitaa ay qabsatay, midda caalamiga iyo midda maxalliga iyo baraha bulshadaba, oo marar badan ay soo bandhigayeen dhul iyo magaalooyin waaweyn oo ay dowladda ay ka qabsadeen. Haddana xogihii u dambeeyay iyaga dhankooda kasoo baxaya waxayba sheeganayaanba in ayba dhul aad u ballaaran oo bartamaha ilaa galbeedka deegaanka Oromia inay gacanta ku dhigeen oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Marka dhowrkii maalin isku xigtaba, maalin ama 2 maalmood, waxay soo bandhigaan warar la xiriira guulo ay gaadheen. Inta waxaa garab socda oo ay soo bandhigaan oo ay warbaahinta la wadaagaan oo baraha bulshada ay meelaha ay ku leeyihiin ay soo dhigaan sawirada ciidamo fara badan oo ay leeyihiin waa ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka Ola oo tababar loo soo xiray.
Waa tahay. Bal marka aynu fiirino awal hore jabhaddan yar iska gaabis bay iska ahayd.
Aad iyo aad.
Maalmihii ugu dambeeyey carcar cusub baynu arkaynaa oo hub fara badan iyo gaadi fara badan iyo meydad isdhex yaallo oo aynaan suuragal inoo ahayn inaynu dadka la wadaagno Yaay soo bandhigayeen.
Aad iyo aad.
Xagee awoodda uga soo korodhay?
Horta Etoobiya dal iska xirxiran buu ahaan jiray, waan ogeyn, oo xilligii TPLF iyo ka horba, xilligii TPLF oo xilliyadii tacadiyadii ugu badnaa ay Etoobiya ka dhaceen guud ahaanba ama in badan oo ka mid ahaa, waxaa haddana aad u yaraa in galaangal lagu yeesho oo la ogaado xogaha dhabtaha ee gudaha Etoobiya. Waa la qarin jiray. Xitaa warbaahintu haddii loo ogolaado, warbaahin waxay ahayd dowladda markaa ay maamulayso, islamarkaana aan taban karin xogta rasmiga ah ee wax dowladdu iyo macluumaad iyo warar ay dowladdu u dhiibtay oo ay u sheegtay keliya iyo meelo gooni oo la tusay keliya ay warbaahintu taban jireen. Haddase intii isbeddel ku dhacay waxaa moodaa wax badan Etoobiya inuu furfurmay oo warbaahintii caalamiga ahayd iyo tii maxalliga ahaydba labaduba ay u suura gashay in ay weliba tii caalamiga ahayd in ay u suura gashay inay soo tabiyaan xogaha rasmiga ee gudaha Etoobiya iyo waxyaabaha ka dhacay, iyadoo weliba dagaal culus uu ka dhaco sanad iyo bilooyin socda, jabhado ka dilaacay qaybo ka mid ah Etoobiya oo Benishangul oo kaleete, Oromiya oo kaleete, barihii bulshada oo dadku awal hore aad ay uga cabsi qabeen dowladda oo siday rabaan aysan u isticmaali karin oo aad u xadidnaa oo marka qaarkood internetka la goyn jiray si dadku aysan u helin xogaha rasmiga iyo waxyaabaha socda, isla markaana aysan baraha bulshada usoo soo dhigin dadku waxyaabaha gudaha Etoobiya ka jira. Marka hadda barihii bulshada oo caadi ah oo dadku ay caadi u isticmaalayaan oo qofku xogta iyo warka uu helo uu soo dhigayo, activist dadka wax qora oo iyaguna soo bandhigaya xogaha Etoobiya ka jira, iyo sidoo kale warbaahintii caalamiga ahayd oo iyaduna u heshay fursad in ay soo bandhigto waxa meesha ka jira. Haddii xitaa gudaha aysan joogin warbaahinta caalamiga, waxay la xiriirayaan dad gudaha ku sugan Oo ay waxa weeye usoo gudbinaya xogaha rasmiga ee Etoobiya ka jira. Marka taasa marka waxay keentay in hadda in wax badan la ogaado oo wax badan dadka loo soo bandhigo, warbaahintu ay soo tabiso, oo jabhadan hadda waxa weeye awoodeeda iyo dhulka ay leeyihiin waan qabsanay lasoo bandhigo, iyagoo laftirkooda ay baahiyaan oo ay soo bandhigaan mar walba xaaladda halka ay marayso, dagaalada ay dowladda kula jiraan iyo dhulka ay leeyihiin waan qabsanay. Laakiin inta badan dhulka iyaga ay sheegayaan warbaahin madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirto, inkastoo ay jiraan warbaahino badan oo u tagay laftirkooda sida BBC oo kaleete oo warar ka soo qaaday oo goobaha ay ku sugan yihiin iyo tababarkooda, tayada ay leeyihiin iyo hubkooda, ciidankooda inta uu la egyahay soo tabisa ay jirto. Haddana inta badan waxaa aad u yar warbaahino kale oo madax bannaan. Wararka hadda inta badan ayaga ay waa wax iyaga ku kooban way. Wararkan hadda inta badan soo xigano waa warar iyaga ku kooban oo iyaga ay soo tabiyaan oo baraha bulshada ay soo dhigaan, hadday noqoto dhul ay leeyihiin waan qabsanay, haddii ay leeyihiin khasaaro iyo maaragtay waxaa weeye ciidanka u geysteen dowladda, iyo haddii ay tahayba maaragtay dhul ay qabsadeen iyo ciidamo ay tababareen hadday noqoto.
Waata markaad fiiriso laakiin gaadiidka ay soo bandhigayaan iyo khasaaraha ka dhalanaya dagaaladan ay sheegayaan inay dowladda la galeen, So kama duwana inuu isbedel weyn sooma muuqataan idhaahde inuu isbedel weyn ka muuqdo jabhadan?
Aad iyo aad. Iyaga sida la qiyaasayo 100% sidii hore maaha, oo tay ahaan markii la fiiriyo, tababar ahaan markii la fiiriyo, hub ahaan markii la fiiriyo iyo awood ahaan markii la fiiriyaba aad bay uga duwan yihiin sidii hore hadda la joogay waqti xaadirkan. Hadda haddaan fiirino xogihii ugu dambeeyey iyo wararka iyagoo ay tabiyeen ee dhankooda kasoo baxaya, waxay leeyihiin waxaan qabsanay magaalo lagu magacaabo Tongo oo ku taala deegaanka Oromia. Sidoo kale waxay sheegeen oo ay warkooda ay baahiyeen ay ku yidhaahdeen waxaan la wareegnay deegaano badan oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha deegaanka Oromia oo aan ka qabsanay ciidamada dowladda iyo kuwa gaarka ah ee Oromia. Intaa waxaa dheer, dowladdu laftirkeedu howlgallo ballaaran bay ka wadaa gudaha deegaanka Oromia, oo ciidankii militariga ahaa iyo kuwii gaarka ahaa ee deegaanka Oromia oo isku dhaf ah ama huwan ah oo isla socda ama isla jira oo hal dhinac ayaa dagaal kula jira kooxda. Waxaa marka aad u yar wararka dowladda ay ka saarto, marka laga reebo dowladdu in ay sheegto ama shaaciso xogta ama warka ah inay howlgallo gudaha deegaanka Oromia ay ka wado. Waxaa aad u yar dhanka dowladda wax guulaha oo ay ka sheegato howlgallada iyo dagaalka ay kula jirto kooxdan Ola. Taa beddelkeeda Ola ayaa sheegata guulo ay ka gaadhay iyo dhul ay qabsatay iyo ciidamo ay laysay. Iyo 2 maalin ka hor waxay soo bandhigeen gawaadhi aad u fara badan oo waxa weeye qaarkood gubtay oo ku burburay dagaalka ay sheegeen inay la galeen ciidamada dowladda, oo mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee muddooyinka u dambeeyey ay soo tabiyaan ee ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, laakiin dowladdu maysan weli aysan ka hadlin.
Waa tahay. Bal haddaynu ka gudubno dhankan dagaalada iyo jabhadda, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la sheegay in lagu afduubtay ama lagu xidhxidhay deegaanka Oromada.
Aad iyo aad.
Bal xogihii ugu dambeeyey.
Deegaanka horta Oromada marka la fiiriyo waa deegaan qani ah oo wax badan oo deegaano badan uu kaga duwan yahay ayaa jira, oo qudaarta oo kaleete, jaadka oo kale oo deegaanka Soomaalida aad looga cuno, waxa uu ka mid yahay meelaha uu deegaanka Soomaalida uga yimaado, xadna way wadaagaan labada qowmiyada Oromada iyo Soomaalidu. Waxaa jira xilligii Cabdiiley mar isku dhac u dhex maray oo dadku ay aad isu laayeen, oo xitaa la sheego Cabdiiley waxyaabaha uu xiran yahay in ay ka mid yihiin dadkii Oromadaha iyo Soomaalida dagaalka dhex maray ee dadkii Oromadaha ee lagu laayay iyo xiisadii xilligaasi labada qowmiyood u dhexaysay inay qayb ka tahay waxyaabaha uu u xiran yahay, maadaama siyaasiyiin badan oo qaarkood isaga dee inay ka dambi badnaayeenba la qiyaasayo la sii daayo oo waxaa weeye laga sii daayay xabsigii ay ku xirnaayeen. Ilaa tobaneeyo ruux oo Soomaali ah ayaa la sheegay in lagu xirxiray gudaha deegaanka Oromia. Xog rasmi ah oo dhammaystiran oo faahfaahsan ilaa hadda lagama hayo, laakiin mas-uuliyiin ee deegaanka Oromia oo lala xiriiray waxay sheegeen dadkan in loo xiray aqoonsigooda. Dee masharciyo ayaa la weydiiyey oo laga waayay dadkan, laakiin sida ay sheegeen oo ay kusoo gaabiyeen xogtooda, waxay sheegeen in aqoonsigooda dartii dadka Soomaalida loo xiray. Dadkan waa dadka qaadka ganacsada oo qaadka ay kasoo qaadaan deegaanka Oromia intay tagaan, kadibna waxay usoo iib keenaan oo ay keenaan deegaanka Soomaalida, oo deegaanka Soomaalida aad baa qaadka deegaanka Oromia ka yimaada ama deegaanka Oromada ka yimaada looga cunaa. Marka xog intaa hadda ka faahfaahsan oo la bixiyey oo dadkan la xirxira Soomaalida ah ee tobanooyada qof lagu sheegay ma jirto. Arrinta marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo isla shalay aan tabinay in ilaa 20 ruux oo Soomaali ah oo qaarkood caafimaad u socday oo magaalada Dhisow u socday oo sii dhexmaraya deegaanka Canfarta inay qowmiyadda Canfartu ay afduubatay, islamarkaana meel ay jaan iyo cidhib ay dhigeen aan la haynin. Dadkaasi waxaa ku jira wiil yar oo.
Lasoo bandhigay lugtiisa oo waxa weeye aan inuu meelaha 8, 9 jir meelaha uu yahay ama 10 jir uu yahay, oo waxa weeye lugtiisa uu ka muuqdo dhaawac culus, oo waxa weeye loo waday oo labadiisa lug aysan isla ekayn, oo ka mid ahaa dadka caafimaadka loo waday magaalada Addis Ababa ee Canfartu ay afduubatay. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay halka lagu hayo dadkan, in la laayay iyo in maarata ay nool yihiin iyo halka lagu hayo ma jirto. Canfartu iyadu markii lala xiriira waxay sheegeen in dad ambulance ay waday oo caafimaad Addis Ababa u socday candhuufo laga celiyey, oo Soomaalida marka ay u aananayaan, iyagoo marka Soomaalida ka aargudanaya in dadka Soomaalida ay afduubteen, oo shalay aan tabinay xitaa in laba gaari oo iswaday oo dayactir loo waday Addis Ababa loo waday Soomaali lahayd inay sidoo kale afduubteen Canfartu, oo gaarigii ama gawaadhidii iyo darawalkii gaariga waday inay afduubteen Canfartu, iyagoo marka u aaneynaya ambulance ay sheegeen dad dhaawaca ay wado Addis Ababa socotay laga soo celiyey, oo Soomaalida marka ay u aaneynayaan. Arrinta marka waxaa moodaa in ay abuureyso xiisad qowmiyadaha la xiriirta, iyadoona horey u ogeyn inay jirtay in qowmiyadba qowmiyadda kale ee deriskeeda inuu khilaaf kala dhexeeyo. Canfarta iyo Soomaalidana waan ognahay oo hadda sanadihii u dambeeyey khilaaf xooggan baa u dhexeeyey, oo dhul Soomaali leedahay oo Canfarta la hoosgeeyey la xiriiray, oo marar badan dhiig badan uu ku daatay, dad badan oo shacab ah lagu laayay, ciidamada ay ku dagaalameen, ilaa haddana xal kama dambaysta ama rasmi ah aan loo helin. Arrintaana weli ay tahay mid taagan.
Ugu dambeyntii, maamulka deegaanka Soomaalida ma ka hadlay muwaadiniintan la afduubta?
Inta aan ognahay ilaa hadda, haddii ay noqoto warbaahinta caalamiga oo la xirtay maamulka deegaanka Soomaalida, iyo haddii ay noqoto warbaahinta deegaanka, iyo haddii ay noqoto midda kale ee deegaanada kale, iyo midda Etoobiya ee waxa weeye wadanka Etoobiya ee midda qaran la yidhaahdo hadday noqoto, midna ma jirto wax soo hadal qaaday iyo wax arrintaasi la xiriira. Deegaanka Soomaalida weli maysan ka hadlin, inta aan ogna maysan ka hadlin, wax waroo kasoo baxay ma jiro, wax siyaasiyiin, wax mas-uuliyiin oo ka hadlay midna ma jiraan. Haddii maanta ay dadkaasi ahaan lahaayeen qowmiyad kale, ama tusaale ahaan Soomaalida maanta ay afduuban lahayd Canfar labaatameeyo qof ah oo qaarkood caafimaad loo waday, waxaan shaki ku jireen in waxa weeye Etoobiya warbaahinteeda, xataa midda qaranka ee dowladda dhexe afkeeda ku hadasha, inay soo bandhigi lahayd oo Canfarta waraysiya laga qaadi lahaa, oo waxa weeye weliba lagu tilmaami lahaa argagixiso Soomaaliya oo afduubatay dad muwaadiniin ah oo Etoobiyaan oo Canfar ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waa looma ooyaan, Itoobiyana waxay ka yihiin tuka cambaar leh ama sul fari kuma tirsano. Marka wax hadda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisa oo ka hadlay dadka Soomaaliyeed ee gudaha Canfarta lagu afduubtay ma jiraan. Xogna lagama haya halka ay ku sugan yihiin ilaa hadda, raq iyo ruux.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay wariye Ilka Case. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, oo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.